Bismillaah, alxamdulilah, alshukru lilah, suma salaatu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Saakay halkan waxaan u soo istaagay inaan xildhibaan shalay halkan soo istaagay, miidiya qabtay, saxaafad qabtay, hadalladiisii qaar ka mida inaan wax ka taabto, aan saxitaan uga daba baxo. Xildhibaankaasoo lagu magacaabo Xildhibaan Dayib Xasan. Ugu horeyn, intaan jawaabta aan u gelin xildhibaanka, halkan marka ugu horeysa waxaan raaligelin ka siinaynaa, anagoo anigoo weliba ku hadlaya afka golaha guurtida, weliba anigoo ku hadlaya afkaygaba, Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Wiilwaal. Waxaan leeyahay, Garaad, eedda shalay oo xildhibaanka uu kuu soo jeediyey ma ahayn mid meeqaamkeeda aad leedahay, ma ahayn mid aad geysid, hase ahaatee way dhacday. Xildhibaankaasna kuma mateleen golaha guurtida ee waa wax isaga iyo dee isaga iyo jeebkiisa ah. Waxaan ku leenahay mar koowaad iyo mar labaadba, Garaad, ka raali noqo eeddaas uu xildhibaankaas kuu soo jeediyey, xaal la ka qaado. Marka labaad haddaan usoo noqdo Xildhibaan Dayib, waxaan leeyahay, Dayib oo xildhibaan, waan ku ogeyn oo dee horta siyaasadda inaad ku yara dawaqday dhowaanahan oo saacaddii i kaaga fadhiisatay xilligii doorashada lagu jiray, welina aad riyoonaysid ood huridid aad moodaysa in xilligii doorashada lagu jiro, adiguna aad tahay campaigner. Xildhibaan, waxaan ku leeyahay doorashada way dhammaatay, mar horey dhammaatay, waa lagu kala adkaaday. Hurdada ka kac. Sanad ka hor baa ay dhammaatay doorashadaasi, laguna kala calaf qaaday. Siyaasadda ka soo noqo, dhaqanka u soo noqo, golaha u soo noqo, shaqadaadana qabso. Xildhibaan, talabaad, tan labaadaad aad soo hadal qaaday oo ah Talaascaanood, Dayiba, waxaan ku leeyahay adiga iyo adeerkaaba ilaa Sool soo gubaye, ha tilmaamin Laascaanood, waxaad tacabteen baayaale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.